Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka daafuray qorshaha lagaga hadlayay isku dhafka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waryahayaga Faadma Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Kulankan ay goobjooga ka ahaayeen mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wakiil ka socday urur goboleedka IGAD iyo AMISOM, saraakiil matalaysa maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa daafuray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Ugu horeyntii kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga oo sheegay in qorshahan uu muddo soo socday, wasaaradda gaashaandhigga oo kaashanaysa IGAD iyo AMISOM uu meel wanaagsan u marayo qorshahan.
Shirkan waxaan uga mahad celinayaa marka hore iyo marka labaadba IGAD oo suurto gelisay in ay shirkan inoo agaasinto, nagana caawiso duruufihii ay inoogu suurtogeli karay, oo runtii aada ugu dadaashay in shirkan uu qabsoomo, muddana nagala soo shaqeynaysay. Wakiilka IGAD fariintaas waa iga gaarsiin kartaan. Intaa waxaa dheer, maanta waa kulankeennii koowaad oo aynu kaga hadlayno integration iyo transitionkaba saan isku waafajina, sababtoo ah integration, transition iyo security architectureka iyo wax intaasoo idili waxay ka bilaabanayaan ciidan Soomaaliyeed oo integrated ah oo policygiisii iyo ah. Waxay kaloo tahay halkan waxaynu aynu isugu nimid oo aynu ku heshiino, wuxuu inoo noqon doonaa documentiga aynu ku shaqayn doonno haddaynu nahay dowladda Soomaaliya iyo waaxyaheeda kala duwan oo SNA gobollada jooga. Intaa waxaa dheer, maamul goboleedyadii inta nagala joogtaahi waxa ay wakiil ka yihiin policyga nationalka ah, oo inteennan waxaynu ku heshiino, wasiirkeennii iyo wasiir dowladii nala joogaan, AMISOM nala joogto, aynu berrina sii shaqayn doono. Waxay noogu qorshaysanay 3 maalmood, laakiin waxay nagu noqotay Jimce.
Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xaga, ahna gudoomiyaha guddiga isku dhafka ciidamada qalabka sida, ayaa xusay in qaar ka mid ah dowlad goboleedyada laga hirgeliyey xerooyinka lagu tababaraya ciidamadan, maamul goboleedyada qaarna ay meel wanaagsan u marayaan.
Guddigan wuxuu hore u suuro geliyey in Jubbaland iyo Puntland oo aan ka tirsanayn markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka mid noqdaan ambareelaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed SNA. Weli oo aanay Puntland xuquuqdii iyo sidii la rabay aanay u wada dhammaystirmin, haddana processkii weli wuu noo socdaa. Waxyaabahaanu sanadka cusub priority-ga koowaad sii doona ayaana ka mid noqon doontaa, oo ah in ay la mid noqdaan, la xuquuq noqdaan, la tababar noqdaan, wax walba la wadaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si loo helo cudud midaysan oo dalka oo dhan ka jirta. Jubbaland lafteeda muxuu ahaa iyada muxuu ahaa ciidankii nambarkii loo qoondeeyey meelo badan oo aanay ka suuro gelin, sida Jubbada Dhexe ciidankii xoreyn lahaa aan ugu talagalnay ma suuro gelin. Waxbaa ka bilaabmay, laakiin sidii aan ugu talagalnay ma suuro gelin.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa daafuray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka qaybgalayaasha kulanka u sheegay inay muhiim tahay in aan la siyaasadeen difaaca dalka, loona baahan yahay in si deg deg ah ay ugu howlgalaan sidii waqti kooban ugu soo gabagabayn lahaayeen qorshaha isku dhafka ciidanka.
Wasiiru dowlaha ayaa ka dhawaajiyey barnaamijkan integrationka in la sameeyo uu hagaago. Waxay ka mid tahay milestonada noo yaala wasaaradda gaashaandhigga la rabo in laga shaqeeyo, wuxuuna ka mid yahay milestoneka ama shaqo hooleedka noogu muhiimsan aan rabno inaan qabanno si aan u gaarno hiigsiga in la dhiso ciidan integrated ah, isku dhafan, ee Soomaali walba ay ku jirto, maadaama aanu nahay hal dad, aan ku hadalno hal luuqad, aanu leenahay hal diin. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay Qur-aankiisa qabaa'ilada in la tacaarafu ay tahay.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.